Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaan. Waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado. Barakaatu. Waa salaamayaa kulanka, waa salaamayaa qunsulka guud ee qunsuliyadda guud ee Etoobiya Puntland Garowe, waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa marti sharafta, duqa degmada, kulli marti sharafta dhan waa salaamaya. Galab wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan ama munaasabadan ah sanadka cusub ee Etoobiya. Waxaan leenahay sanad wanaagsan dhammaantiin baan leenahay. Malkam Addis Amad. Aad baan u faraxsannahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka noqo arrintan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer oo muhiim ah, oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo wax wada qabsi. Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, amniga, haddii la kuu roon yahay isdhexgalka bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Etoobiya markii aanu dalku naga burburay oo aan qaxnana waxay ahayd meeshii aan u qaxnay. Hadda oo aan wada joognana waxa weeye dalka dalal wuxuu ka mid yahay dalalka naga kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ee Calmiskaad, oo uga mahad celinayna midaasna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin doonaa. Waa arrin muujinaysa waxa ay Afrika qabsan karto, dadku waxa ay qabsan karaan. Daam ay dadku dhisteen weeye. Aan filayo in wax weyna ka tiri doono dhaqaalaha iyo horumarka Etoobiya iyo Afrika guud ahaanba. Annagana korontadu inayna soo gaarto jaban iyadoo jaban ayaan rajaynaynaa. In la bogaadiyana way tahay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Anigu waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado, oo symbolic ah, oo ah dadku inay wax wada yeeshaan oo mustaqbalka ah, contributionna ah, dadku inay wax wada gashadaanna ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.